Munaasabad kooban oo ka dhacday dekedda magaalada Muqdisho oo ka qayb galeen wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taliyaha ciidanka badda, safiirka Soomaaliya ee dalka Turkiga iyo saraakiil kale ayaa afar doomood oo ah nuuca dheereeya waxaa lagu wareejiyey wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, kuwaasi oo loogu talagalay inay qayb ka noqdaan sugitaanka amniga xeebaha Soomaaliya. Safiirka Ankara ee Soomaaliya oo hadal kooban madasha ka jeediyey ayaa sheegay in doomahan ay wax badan ka tari doonaan sugitaanka amniga xeebaha, isagoona xusay in taageerada Turkiga ee soo bilowday 2011-kii ay sii laba jibaarayaan maalinba maalinta ka dambaysa.
Etkin bir şekilde yönetebilmesi ve ulusal güvenliğini sağlaması için gerekli olan bu botların teslimi son derece anlamlı ve zamanlıdır.
Amniga xeebaha waxay muhiimad weyn u leeyihiin dal kasta si uu kaga hortago falalka sharci darrada ah, sidoo kalena amniga ganacsiga badda. Sidaa darteed, wareejinta doonyahan waxay macno weyn ugu fadhisaa dowladda Soomaaliya inay si hufan u maamusho kheyraadka baddeeda iyo sugidda amnigeeda qaran.
Yanında olmuştur ve olacaktır.
Turkiga wuxuu si joogta ah u garab taagnaa Soomaaliya tan iyo booqashadii taariikhiga ahayd ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Turkiga Mudane Rajab Tayyip Erdogan sanadkii 2011-kii.
Wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Mudane Cumar Cali Cabdi oo dowladda Turkiga uga mahad celiyey taageerada ay la garab taagan yihiin had iyo jeer dowladnimada Soomaaliyeed ayaa waxa uu sheegay in tani wax badan ay ka tari doonaan la dagaalanka khawaarijta iyo wax kasta oo halis ku ah badda Soomaaliyeed si looga faa'iidaysto kheyraadka dihaan xeebaheena.
Waxaan rabaa inaan maanta aan farxaddan aan la muujiyo ciidanka badda oo waqti fara badan ay ka haleysnaayeen ama ka istaagsanaayeen doomo, doomahaas oo ahaa kuwa ciidanka badda oo loo sameeyey hagaajin iyo dayactir iyo qalabeen. Sidoo kale ciidamada badda oo loo sameeyey tababar iyo takhasusiyaad ay u leeyihiin dhanka badda. Sidoo kale waxaa jira ciidamo intaan kale oo hadda joogta ka badan. Waxaan guddoonsiin doonaa insha Allahu tacaala shahaadooyinkooda. Waxaan ku faraxsannahay doomahan afarta ah ee la dhaqaajiyey ee hadda howlgalayna inay qaban doonaan insha Allahu tacaala wax weliba oo badda looga baahnaa, haddii ahaan lahayd la dagaalanka khawaarijta, haddii ahaan lahayd la dagaalanka maardooriyayaasha iyo dhammaan wax kasta oo ay u baahan yihiin shacabka Soomaaliyeed. Dowladda Turkiya waxyaabaha aan uga mahad celinayna waxaa ka mid ah intaan iyo in kaloo ka waaweyn oo ka fara badanba waa ayna siiyeen, waana nagu garab istaagsanaadeen. Haddii ay ahaan lahayd sahminta batroolka oo kale oo markabka aragteen taagan yahay, maraakiib difaac joogaan, ciidamadii doomihii shaqey lahaayo oo la shaqo geliyey, ciidamadii badda oo la shaqo geliyey, waa arrin weyn oo farxaddeeda leh. Waxaan leeyahay dowladda Turkiya iyo safiirka iyo dhammaan saraakiisha ka socotaba waxaan leeyahay waa mahadsantihiin.